Assalaamu calaykum, kulanti wanaagsan. Xaaladda Bariga Dhexe oo aad u sii xumaanaysa maanta oo maalinkii 19aad dagaalkaasi uu socdo. Iiraan maanta waxay sheegtay in la dilay Cali Larijani iyo sidaasi oo kale hogaamiyihii ciidamada Basiij. Haddaba intaasi kadib maxaa dhacay? Talaabiib laga bilaabo Ramat Gan, Qudus ilaa ay koonfurta gumaystaha Israa'iil, tan ilaa ay xalay waa ay gubanaysaa. Waxayna u ahayd habeen ka mid ah habeenadii ugu xumaa tan ilaa ay markii dagaalkan uu bilowday. Geeridii oofaarkii Netanyahu oo sii xoogaysanaysa, Trump oo hadda si fiican u xaqiiqsanaya in Netanyahu uu ku qiyaamay dagaalka, isla markaana uu sii joogteynayo dilalka hoggaanka ugu sareeya waddankaasi Iiraan. Maraykanka oo 12 diyaaradood nuuca loo yaqaano MQ-9 Reaper laga soo riday tan ilaa ay markii dagaalkan uu bilowday. Pentagonka Maraykanka oo khasaare xooggan hadda dareemaya. Sacuudiga iyo Imaaraadka ayaa maanta iyagana sidaasoo kale waxay la daalaadhacayaan inay hawada kaga hortagaan diyaaradaha droniska iyo gantaalada ka imaanaya dhanka Iiraan. Hagaag, maanta waa maalinkii 19aad xaaladda gobolka Bariga Dhexe aad u sii xumaanayso. Maalinkii shalay Israa'iil waxay sheegeen inay dileen Cali Larijani iyo sidaasoo kale hogaamiyaha ciidamada Basiij. Runtii arrinkan Iiraan yacni si deg dega ma aysan u sheegin, laakiin habeenkii xalay waqti dambe ayay Iiraan waxay xaqiijisay in Cali Larijani la dilay. Laakiin intaa kadib Iiraan intaas kuma ekaanay. Habeenkii xalay gudaha gumaystaha Israa'iil laga bilaabo Talaabiib, Ramat Gan, Qudus, koonfurta gumaystaha Israa'iil ilaa iyo waqooyiga, waxaa la soo wariyey inay ahayd habeen ka mid ah habeenadii ugu xumaa tan ilaa ay markii dagaalkan uu bilowday. Xitaa wariyaasha Aljaziira oo halkaas ku sugnaa waxay xaqiijiyeen in xitaa markii la dilay hogaamiyihii sare waddankaas Iiraan, Cali Khumeyni, si aan loo duqaynin in habeenkii xalay loo duqeeyey. Runtii waxa ay noqotay gudaha Talaabiib ayaa la leeyahay Israa'iil ay u gashay si la mid ah ayaa habeenkii xalay gantaalada ay ugu hoobanayeen, gaar ahaan magaalada loo yaqaano Ramat Gan. Ramat Gan run ahaantii tan ilaa ay markii dagaalkan uu bilowday, Iiraan waxay tahliisheeda habeen iyo maalinba halkaas ay ku hurgufaysay magaaladan loo yaqaano Ramat Gan. Waxay u muuqaal ekaatay sidii magaalada Gaza ay yani Israa'iil ay u gashay. Haddaba habeenkaas ilaa ay maanta waxay u tahay Israa'iil habeen ka mid ah ama maalin ka mid a maalmihii ugu xumaa. Duqeymo xoogan ayaa ku socda. Sida Israa'iil iyo Maraykanka ay ku andacoonayeen xaaladdu ma ahan. Israa'iil Maraykanka waxay sheegeen gantaalada Iiraan guud ahaanba in la baabi'iyo oo weerarada Iiraan yani 90% hoos u dhac uu ku yimid. Haddana waxaa la arkaya halkii marba Iiraan tahliisheeda inay tuurayso 150 madaafiic ilaa iyo 40 inta udhexaysa oo gantaale ah, kuwaas oo run ahaantii culays cusub ku noqotay Maraykanka iyo Israa'iil. Dhanka kale waxaa aad u soo xoogaysanaysa geeridii oofaarkii Netanyahu. Sidaan la soconno, 5 cisho ka hor Iiraan waxay xaqiijisay in la dilay oofaarkii Netanyahu. Yacni dhowr shir ayuu ka maqnaa. Sidaasoo kale waxaa la arkayay muuqaal lix farood lagu sheegay in oofaarkii Netanyahu uu leeyahay. Maalinkii shalay Netanyahu waxa uu soo dhigay muuqaal isaga iyo safiirka Maraykanka oo yani meel xafiisa ku wada shiraya. Haddana waxaa la arkay Netanyahu iyo safiirkii oo isa salaamaya, Netanyahu uu gacantiisii afar farood leh. Arrinkan run ahaantii lama xaqiijin karo, yacni in Netanyahu si kas imaagu u sameynayo iyo in muuqaaladan guud ahaanba ay yihiin AI oo oofaarkii Netanyahu mar hore yacni uu geeriyooday. Arrinkaas ayaa run ahaantii hadda waxaa socota baaritaano ay sameynayaan suxufiyiin Carabeed, gaar ahaan kanaalka Aljaziira iyo kuwo kale oo kuwaas oo har iyo habeenba ku mashquulsan sidii xogtaasi loo heli lahaa.
Ma jeceshahay barashada Qur'aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab casriga online ah adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada? Haddaba dugsiga casriga ah ee Maka Islamic Online waxaad ka baran kartaa Qur'aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga iyo culumta shareecada. Isqoristu ay socotaa, fadlan hore u gaadh. Wixii faahfaahina nagala soo xidhi +252 634779560.
Dhanka kale, falanqeeyaha arrimaha Israa'iil ee loo yaqaano Dr Mohanad Mustafa oo inta badan kasoo muuqda kanaalka Aljaziira waxa uu sheegay in yacni dagaalkan Bariga Dhexe isbeddel weyn gobolka uu ka samayn doono, gaar ahaan oofaarkii Netanyahu hadda dhiiqo cusub uu geliyey Donald Trump. Sida uu sheegayo falanqeeyahan, waxa uu leeyahay Donald Trump waxaa qiyaameeyey Netanyahu, oo Netanyahu wuxuu u sheegay in dagaalkan Iiraan marka ay ku qaadaan ay u ekaan doonto xaaladda sida Venezuela oo kale. Laakiin arrinkaas arrin ka duwan ayuu hadda Netanyahu ku dhaqaaqaya, oo welibana ay muuqato In fakta koowaad Maraykanka uusan ogeyn dilalka hoggaanka sare waddankaas Iiraan, laakiin marka dambe ay dhacdo in falkaas uu dhacay, Maraykanka uusan ka hadlayn arrinkan. Sababta uu yani falaqayahan wuxuu ku tilmaamay uu Netanyahu u samaynaya ay tahay in marnaba aysan isku soo dhowaanin Tehraan iyo sidaas oo kale Washington. Waxa uu Netanyahu carqaladeynayaa heshiis walba ay isugu soo dhowaan karaan Washington iyo Tehraan, sidaa darteedna uu hoggaanka sare waddankaas Iiraan uu u dilayo.
المسعى الإسرائيلي من هذه الاغتيالات هو إغلاق إمكانية التفاوض السياسي بين الولايات المتحدة الأمريكية والنظام الإيراني. هذا هو الهدف الأساسي لإسرائيل، بمعنى أن إسرائيل تقود هذه الحرب بما لا يخدم المصالح الأمريكية، ومع ذلك ترامب يؤيد هذه الاغتيالات. يعني الاغتيال الأول الكبير في اليوم الأول كان إسرائيليا. توجه إسرائيلي، وتم إقناع ترامب به أنه هذا الاغتيال قد يعيد سيناريو فنزويلا. طبعا نتنياهو في تصوري كان يخدع ترامب.
Falanqeeyahan Dr Muhanad Mustafa waxa uu ku macneeyey dilka iyo qaarijinta ka dhacaya gudaha waddankaasi Iiraan in Israa'iil keligeed fikraddan ay leedahay, Maraykanka yacni uusan fikraddaas uusan lahayn, laakiin aakhirkii la wargeliyay in waxaas ay dhaceen. Cidda sababahan oo dhan gobolka Bariga Dhexe oo doonaysa inay dabka qabadsiiso ay tahay Israa'iil inay tahay. Runtii arrinkan waa ay muuqataa tan ilaa ay markii dagaalkan uu bilowday. Waxaa la arkayey Netanyahu iyo sidaasi oo kale Donald Trump oo hal page aan wadan akhrinayn, oo labadoodaba labada dhinac ay u kala socdaan. Dhanka kale, culays weyn ayaa soo fuulaya Donald Trump oo kaga imaanaya gudaha dalkaasi Maraykanka. Maalinkii shalay ayaa ugu dambeysay waxaa iscasilay xubin muhiim u ahaa sirdoonka gumaystaha ee sirdoonka Maraykanka, oo ahaa ninkii u qaabilsanaa arrin waxay ku magacaabaan arrimaha argagixisada, midkaas oo sheegay dagaalkan Maraykanka uu ku jiro inay tahay mid baadil ah, yacni Maraykankan uu u dagaalamayo Israa'iil darteed oo uusan dan Maraykan uusan u dagaalamayn. Arrinkaana run ahaantii culays kale oo aad u weyn ayay soo saaraysaa Donald Trump. Dhanka kale, maanta xaaladda gobolka guud ahaanba ma ahan mid xasiloon. Laga bilaabo Sacuudiga, Imaaraadka iyo sidaasoo kale Kuwait ayaa la daala dhacaya gantaalada iyo diyaaradaha droniska kaga imaanaya dhankaasi Iiraan. Dhowr diyaaradaha droniska ayay Sacuudiga waxa uu sheegay in ay hawada ay ku burburiyeen, sidaasoo kale Imaaraadka iyagana ay sheegayaan. Marka run ahaantii xaaladda gobolka Bariga Dhexe maalinba maalinka ka dambeysa aad ayay usii xumaanaysaa.
Dheere Suites waa dhismo si casri ah loo dhisay. Dheere Suites waxaa ka heli kartaa apartment firaashan iyo kuwo firaaqa ah oo aad adiga alaabtaada soo dhigan karto. Sidaasi oo kale, qaar ka mid ah apartmentyadani waxay leeyihiin double masters room. Dheere Suites waxay awood u leedahay inaad iibsato ama aad kiraysato. Haddaba dadka iibsada ama kuwa kiraysanaya waxaa loogu talagalay adeegyo si lacag la'aan ay ku heli karaan, sida cafe shop, qolka shirarka, meel carruurta ay kugu ciyaaraan oo ammaan ah, mini theater, qolka daabacaadaha, qolka jimicsiga, sauna ama xamaamka maqribiga. CCTV camera ayaa guriga meel walba kaga xiran, oo yaanan hilmaamin laba parking oo waasica ayuu leeyahay dhismahani. Haddaba Dheere Suites waa another level apartment, wuxuuna ku yaallaa waddada jayga airportka ama dhabarka dambe ee Turkish Macaarif School, ex Politecnico. Wixii faahfaahinay dheeraad ah, fadlan kala xiriir lambarka WhatsAppka shaashadda kaaga soo muuqanaya.